Gabadhan idiin muuqata muddo dhowr iyo toban sano ah waxay ka tirsaneyd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maryan ayaa lagu magacaabaa, Danab ayeese ku magac dheer tahay. Waxay sheegtay in xaquuqdeeda oo maqan uu hor istaagay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, xilligii uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya sanadkii 2024-kii. Iyadoo ay maqan tahay xaquuqdeeda, adiga ayaa ishorkay istaagay oo i celiyey. Wixii markaasi ka dambeeyey ilaa ay haatan oo 2026 la joogo, xaquuqdeedu waa ay maqan tahay. Adiga ayaana mas-uuliyaddaasi qaatay oo sabab u ahaa. Maanta xaquuqdeeda waan heli lahaa haddii aadan adiga iga hor istaagi lahayn xilligaasi, ayaa sheegtay Maryan Danab. Dhowr iyo toban sano ayay ka tirsan tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ah ciidanka ugu awoodda badan Soomaaliya marka la leeyahay waa ciidanka Danab. Meelo badan oo dalka ka mid ah ayay ka soo shaqo gashay, waxaana dagaalo badan ee la gashay kooxaha argagixiso. Sanadkii 2024-kii ayaa laga tegay iyada iyo askar kale, xilligaas oo ciidanka Danab la siinayay darajooyin, balse xilligaasi waxay sheegtay inuu qabtay Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo wasiirka gaashaandhigga ahaa, waxayna sheegtay inuu u ballan qaaday inuu siinayo wax walba oo darajo ah oo iyadu ay rabto, maadaama ay mudan tahay, dhowr iyo toban sanana ay kasoo shaqaysay ama ay ka shaqaynaysay gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 2 sano kadib, Maryan hadda waxay leedahay: ma hayo wax darajo ah, ballanqaad ma hayo, waxaana gacan qabtay Cabduqaadir Jaamac madaxaana furan oo hadda ah guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, xilligaasina waxa uu ahaa wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya. Adinka oona daawanaya, la raadiya xaquuqda gabadha ka maqan, muuqaalkanna meel dheer u gaarsiiya oo faafiya. Waad mahadsantihiin.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.